Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Macmiisha qaaliga nagu xidhan, gurigani waa kan, maasha Allah. Wuxuu ku yaallaa Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga-yar, Gantaalaha ayuu ku yaalaa. Waa guriga aadka u quruxda badan, maasha Allah. Durdur barigeeda ayuu ku yaalaa. Masaajidka Bilaal ayuu jaar leeyahay ama xagga ka xigaa dhinacan kale, maasha Allah. Waa kan gurigani. Dayrka laba gaadhi ayaa gelaya. Waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Kani waa qol waashmaan iyo suuligii dibadda ayaa halkaasa, insha Allah. Waa kan guriga, waa guriga quruxda badan. Waa baro imika afarta laga qaaday. Halkana barandihii iyo madbakhii baa iska raacsan. Madbakhi, barandihii waa kan, waayahay. Madbakhiisuna waa kan, maasha Allah. Allah ayaa mahad leh. Waa meesha qaaliga nagu xidhan, pageka iyo YouTube-ka iyo kayaga Facebookga followda, subscribe-ta iyo like-ta naga ilaawina si mar walba idiin soo gaadho guryaha kirada iyo dhulka iibkaaba. Sidoo kale dhul iiba na halkan waan ku haynaa, dhul iibana waan halkan dhulkan waan ku haynaa oo maxaan ku dhaha nooc walba leh, haafafle iyo dhul kaleba, insha Allahu tacaala. Waa kan, waa fadhigii. Kani fadhigii weeye, fadhi aada u weyn weeye oo dhinaca wuxuu yahay 9 mitir buu dhinaca u yahay. Waa fadhiga aadka u weyn, Ilaahay baa weyne, maasha Allah. Halkaasna waa meel yaro lagu la dhigto alaabta ama TV-ga lagu daawado. Waayahay, kani waa hurdadii, master roomkii weynaa weeye, qolkii hurdadii weynaa weeye kani, maasha Allah. Saddex albaab, albaabkan iyo albaabka guriga albaabadiisu waa Turki, maasha Allah, waa Turki, maasha Allah. Dabaashiisii wixiisii. Waayahay, hurdadii weyneyd laba daaqadood ayay leedahay hurdadu. Qolka laba daaqadood ayuu leeyahay. Aad buu u fiican yahay, maasha Allah, wuu yahay. Waa guri aroos, waa meesha qaaliga nagu xidhan. Kanina waa qol, waa qolkana xilligaa yaro madow ah. Waayahay, kana waa qol daaqaddaa dibadda leh, suuligii public-ga ahaa ee dadweynaha. Waayahay, waa meesha qaaliga nagu xidhan, insha Allahu tacaala. Kanina waa qol. Waayahay, meesha qaaliga nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidayso.